Dhigtay barkinta hoosteeda gashatay. Way fahmi weyday wuxuu yahay. Cabaar wuxuu meelaha warwareegaba, gabadhii waxay joogtay muddo ilaa 3 beriya, iyadoo dee la dilay oo jajaban laakiin xanuunsanaysa. Waxay go'aansatay inay meeshan iskaga cararto. Horta markii koomadii kasoo baxday, wuu yimid, uu leeyahay kiniinkii wax siisiinaysa, aawi cunugii? Markaasuu guriga hooyadii baan geey. Waxay tiri, kaciisoo celi, sababtoo ah cunuga marmarka qaar markuu lacag u baahdo, intuu qaado guriga hooyadii kusoo qariyo ama guriga walaalihii ama guri kale buu wuxuu oran jiray, "Daana cunugaagii yaraa, haddaad rabto inaan kuu soo celiyo lacagisi, haddii kale wallahi laamidaan ku tuuraya, gawaadhidaan u dhigaya." Markaas intay lacag u dirto cunugeeda u keeni jiray. Hadhow intay haddana sasabtay lacagta kasoo ceshanaysaa hadday rabto. Waa qof adigu waalan, miyir qaba, noocuu yahay aan la garanayn. Waxa cunugayga, waxay tiri, ii keen. Wuu u keenay cunugii, wuu usoo celiyey. Waxay tiri, marka anigu waan xanuunsanahay, markaan yar fiicnaado anaa isbitaal tegi doono, inaad i dishay iyo waxaas dhanna ma sheegayo, waraaqdiina waan kuu saxeexayaa haddan. Waxay tiri, kuu saxeexayaa. Mar walba wuu u imanay. Saddexdii berey gabadha guriga joogta, kaniin unbuu u keenay. "Kaniinkan hoo cun, waa xanuun baabi'iye. Kaniinkan hoo cun, dhiiggii waxaasuu kuu kala furfuraya. Kaniinkan hoo cun." Wax kaniinuu siiyeyba ma cunto. Kaniinada dhan intay qaadoon bay meel ku qarisaa. Gabadhii markay yar fiicnaatay, ay dareentay inay socon karto, bay maalin waxay tiri, marka orodoo adigu iska bax, waxaad aadaa meel magaaladaada, meeshaa doonto waad aadi kartaa. Anu hadda waan ladanahay, waan kici karaa, biyahayga waan soo shuban karaa, gurigayga waan ka dhex adeegan karaa, adigu meeshaa rabto waad aadi kartaa. Haye waaye, wuxuu ihi, wax yar saacado yar baan maqnaanaya, waan soo noqonaya. Haye haye, waxba uma baahnid? Maya maya, waxaa tiri, gurigaan iska joogaya, waxba uma baahni, isbitaal xataa inaan aado uma baahni, isbuuc baan iska nasanaya, kadibna shaqadeydii baan aadi doonaa. Way ka cabsanaysaa, waxay isleedahay wuu ku dil haddaad tirahdo isbitaalka baan aadaya ama saan ama waan baxsanaya. Waxaas dhan inay dareensiisay diidaysaa. Sidaa markuu u baxay bay gabadh intay cunugeedii qaadatay iyo wax yar oo cunugeeda alaabihiisii uu u bahbahnaa ah, iyadoo xataa dahabkeedii qaadanin bay gurigii ka carartay, cagaha wax ka dayday. Guriga hooyadeed bay tagtay gabadhii oo dee jidhkeedu meel buluug iyo meel balaag iyo meel gebigeeduuba waxaan ku dhahay binafsa jiina uu yahay. Guriga hooyadeed markay tagtay bay walaaladeed wacday, saddexdeedii walaal. Waxay tidhi, isugu ka imaada. Saddexdii walaal iyo gabadhii qol bay galeen. Maamada waa laga qarinaya wax walba, iyo dilka iyo hadalka iyo wax kasta. Waxay tiri, waxbaan idiin sheegay hooyo, horta waxa u sheeganay si tartiibaan uga dhaadhicinaynaaye. Dhibaata igu dhacday, ninkaygii baa i dilay. Sheekadii intay uga soo bilowday gabadhii kow, walaaladeed kow, markaa meeqay isqabaan? 3 sanay wada joogaan. Kow intay sheekadii uga soo bilowday bay waxay ugu keentay dee labo saddex wiilashii. Dee waa kuwa iska qaracmay oo yidhi, intaasoo dhan maxaad u qarsanaysa, dhibka inta la egay kugu dhacay? Waxay tiri, hooyadii baan u baqay. Oo haddaad hooyadaa u baqasay, hooyadaa xanuunsan tahay, aniga maxaad nooga qarinaysay? Hooyo si tartiibaan ugu sheegi lahayn, dawadeedaan siin lahayn, kadibna dee wax walba baa caadi baan uga dhaadhicin lahayn. Midda kale, hooyada hadduu Ilaahay u qoray inuu wadnuhu istaago ay dhimato, ma dhimashaad ka celin kartaa? Way dhimanaysaa. Wiilashii dee intay xanaaqeen oy yaabeen bay yidhahdeen, hooyo tartiib baan uga dhaadhicinayna. Maamadii baa lasoo qabtay, dawadeedii baa la siiyey, tartiib baa wax walba looga dhaadhiciyey. Waxaa yidhi, gabadha ninka waan ka furaynaa, saas ula soco. Ninkii maxkamad baa looga yeedhay. Gabadhii way dacweysay. Waxay tiri, ninka dhibaatadaasoo dhan buu igu sameeyey, hal ilmaan yaa Rabbi iyo Allahu iyo dhakhtar ugu qoray. Dhakhaatiirtii, cadaymihii, wax walba way keensatay. Waxay tiri, sidoo kale waxaan rabaa inaan gurigaygii tago oon si nabadgeliya, anoo nabad qabo, ninkaasi uuna i taabanin, aan kusoo qaata alaabtayda iga maqan. Ninkii wuxuu keensaday lix walaaladii ah oo makhraatiyaal oo kaadibiina oo intay maxkamad yimaadeen been ku dhaartay. Waxay dhahdeen, gabadhan gurigeeda markay kasoo tegaysay hal shay guriga kagamay imanba, alaabtii guriga taalay, dharkeedii, dahabkeedii, shoobinkeedii kulli way soo qaadatay, waxba guriga kagamay iman. Wuxuu yidhi, anaa guriga imid, walaaladii baan wacay si makhraati ay iigu noqdaan. Walaaladii baa la dhaariyay. Run miyaa? Run weeyaan. Gurigu waxay dhaheen hadde mar mar besuu ahaa markaan anagu nimid, alaabteedii dhan gabadhan way qaadatay. Haye, waxay tiri, alaaba ma rabee, hay furo ninkani, ha i furo uun, furiin baan ka doonayayo. Wuxuu yidhi, waan furayaa, laakiin guriga markay ka tegaysay ee alaabteeda qaadanaysay, guriga aniga waxaa ii yaalay, buu yidhi, jawharaad iyo cataro qaaliya iyo dahab, oo lacag markaan helo dadka waxaana anigu dahab inay gataan jecel, dahab waaweyn dee oo kiilooyina kiilooyin oo guriga ii yaalay oo sida bangi ahaan guriga ugu kaydsanayo, qasnad iigu jiray bay iga dhacday buuri. Naagtan macal qasnadeydii bay xaday. Gabadhii waxay tiri, waxaasi waa been. Maxkamad furiinay rabtay inay ninkan ku furto, isagiina maxkamad kaluu ku furay. 2 sano baan maxkamad iskula jirnay, bay tiri, aniga ninkii uu lahaa gabadhani waxay iga qaadatay dahab iyo cataro qaalihi iyo mujawharaad. War maba shaqayside uu abidkaaba xataa $1 guriga maad keenin, xagee dahabkiiyo lacagta ka keenaysa? Waxay tiri, walaaladiina way u makhraati furayaanu. Marna wuxuu odhanayaa, bay tiri, haddaad rabto inaan kiiskan kaala laabto, dacwadan la noqdo oo waxba aanan kaa cataradan iyo dahabkan iyo waxaan oo dhan waan kaa daynayaa.
Oo waxaan odhanaya gabadhan waan u tanaasulay, waan cafiyey, cunugayga adna iiga tanaasul. Oo qof waalan baa, waxay tiri, cunugayga uga tanaasulaa. Marka gabadhii waxay tiri saan iyadii ninkii isula rafaadayeen ee isula silcayeen ee isula dhibaatoonayeen bay 2 sano iyo wax la jira kadib bay kala tageen. Horta uu furay alaaba iga xadaydii, xatooyadii gabadha uu ku soo eedeynayna waxay noqotay been. Sidaa markaan waxay tiri aan u kala dhammaaneen isu furnay, haddana waa kana maxkamad kaluu soo furtay. Cunugayga xadaanadiisaan u baahnay inay igu soo wareejiso, ee cunugayga xadaanadiisa ha igu soo wareejiso. Mar wuxuu dhihi gabadhan daroogay cabtaha, mar wuxuu dhihi waa haweenka xunxun, mar wuxuu dhihi waa qof aan wanaagsanayn, mar wuxuu dhihi waa qof xun saan weeyaan, cunuga ma hayn karto, cunuga ha igu soo wareejiso, waa qof tuugaa, way i dhacday, hanti dhan bay iga dhacday, hanti inay iga dhacday waa la ogyahay. Kiis markaan xidhab, waxay tihi mid kale igu soo furay. Dee ani goormay qisadeeda soo gudbisay? 2023-kii. 2016-kii intay ninkaa guursatay, waxay tiri 2016-kii ilaa 23-kii, 7 sano soomaha iyo wax la jiro bu waxay tiri ninkii ii daba socda oo tab aan uga lug baxo baan la ahay. Qaladkaasoo dhanna waxay tiri anaa iskale. Hameenkii koobaad ee aqalgalkayga wuu igu yidhi ama aamus oo sidaa aan ahay igula joog, ama waan ku fadeexadaynaya, waan ku ceebanaya. Waxay tiri hameenkaa haddaan fadeexadii ceebta dooran lahaa, ilaan dadka hadalkooda waxba igama qaadeene, isbuuc inta i hadhadlaan bay iska aamusayaane. Midda kale, walaaladay iyo hooyaday wax walba haddaan u sheegi lahaa, waxay tiri way i aamini lahaayeen, hooyaday baan u baqay. Hameenkii koowaad waxay tiri qaladkii aan galay 7 sano i daba socdaa. Waqtiga 2023-kii gabadhan qisadeeda ay ka sheekaynaysa weli ninkii wuu daba socdaa. Maxkamad markaan soo furay, waxay tiri mid kaluu igu soo furaya, aan soo xidho mid kaluu igu soo furaya. Cunug yar baan haystaa oo xanuunsanaya. Waxay tiri lacagta aan qaatay mushaharkayga oo dhan cunugayga dawadiisa iyo markaan ka gooyay waxbarashadiisa iyo waxyaalaha uu u baahan yahay, lacagta kaloo dhan qareemo iyo waxay igaga dhammaataabay tiri maxkamad. Kiis baan soo furaa, xidhaa, mid kaluu igu soo furaa, igamaba daba hadhaya. Waxay tiri caqli iyo indho aan ani ahayn male. Wuxuu go-aan ku gaadhay un cimrigiisa ka dhiman, inta ka dhiman inuu idhibo. Laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu kaa reebi doono. Ilaahay ha ka reebo. Yacni gabadha ninka wuu dhibay, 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 dhibkaasoo dhan waxay tiri marka anaa u sabab ah, aniga ayaa dhibkan oo dhan waxay tiri u sababa, aniga ayaana ka mas-uul ah. Markii koowaad waxay tiri qaladkii koowaad baan qaatay, kii labaad baan qaatay, kii saddexaad, yacni qaladba qalad suu iigu sii dhiibay. Waxay tiri noloshaydii oo dhanba taxad iyo fooq. Waxay tiri cimrigaygii iyo waqtigaygii iyo lacagtaydii oo dhan ninkaasaa qaba, kama nasan karo hadda waqti xaadirka. Waxay tiri kama nasan karayo. Marka gabadhan la yidhaahdo Daana, horta waxaa ku dhacay wax dumar fara badan ku dhaca, kuna dhici kara, kuna dhici doono kuwo kale. Ilaahay gabdhaha iyo haweenkao dhan iyo hooyooyinka iyo dhammaanba ha badbaadiyo. Waxaa wanaagsan horta qofka mar dhib hadduu ku dhaco oo la dago, mar waa lagu dagi karaa, ma ogtahay? Mar waa lagu khiyaami karaa, mar waa lagaa caqli badin karaa, waa lagu siri karaa, mar mushkilad waad dhexgeli kartaa. Mar marka intaad qaldantid aad qalad dhex istaagtid, qaladkaa inaadan qalad kale ku sixin. Dhib baa kugu dhacay, soo maaha? Qof baa ku khiyaamay, rakaataa lagugu qabsaday, mushkilad baad dhex istaagtay, waabaad dhex istaagtay, soo maaha? Si fiican u dhex dabaalo. Dhibkan ku ka weyn baa kugu dhici, mid aan dhammaad lahayn baa kugu dhici, cimrigaaga mid ku daba socdaa kugu dhici. Qof hadduu rakaato kugu qabsado, ama inaad sheekaysan jirteen ha noqdo, ama mid ku qaba ha noqdo, ama mid qaraabadaada ha noqdo, ama mid guri kula degan ha noqdo, nin uun hadduu wax kugu rakaateeyo, mar uu ku idhahdo sidaa iyo sidaa yeel, haddii kale sidaas iyo sidaas, si allaale sida aad markaa u malaynaysa adigu si dhib kugu ahoo ceeb iyo fadeexa kugu ah inay tahay, sidaasuun yeel. Sababtoo ah dhibaato waxaad ka dhexlaysaa qofkaa amarkiisa haddaad qaadato aan dhammaad lahayn. Dhibaato bilow mooye aan dhammaad lahayn baad ka dhexlaysaa. Daana waxay tiri marka gabdhahoo dhan waxaan kula talinaya, usoo jeedinayaa bay tiri, dumarkoo dhan qaladka igu dhacay oo kale inuuna idinku dhicin, qaladka igu dhacay oo kale ani aan galay oo kale inaydaan galin oo aad ka digtoonaataan. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa. Bilowga muuqaalka waxaan isdhihin asxaabta muuqaalka like gareeya dhe, ma garanay, maba xasuusanayaba. Intii tagtay iska tagtay dee, laakiin intii joogtay hadda i maqlaysay, muuqaalka like gareeya insha Allah, sharena dhaha. Haddaad nala soo bilaabateen halka nala soo gaadheen, samirkiina jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya. Aamiin. Fa amaanillah, maca salaam.